Renderforest.com.
Socdaa jaanis yar baan hayaa. Jaaniska yar waxaan kaga faa'iidaysanayaa Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda. Marka hore waan kusoo salaamayaa, Cabdikariin Axmed Moogo. Nimanka Tigreyga ah ee shalay doolay, iska daa Somaliland, iska daa ummadda shacabka ah, iska daa ummadda oo dhan. Shalay toole markaad maayirnimada doonaysay, maayirnimada waxaad ugu horreysay xusbiga Kulmiye. Waxaad u tagtay Muuse Biixiyo, abti baad ku tiri. Weliba markaad abti ku tiri, Muuse Biixi wuxuu ku yidhi: "Maayir kuma haye, iga bax." Isagiyo ina Kaahinba, "Maayir kuma haye, naga bax," bay ku yidhahdeen. Waxaad u timi ninka la yidhaahdo Ciro iyo Xirsi, labaduba xisbigoodii baad ka soo baxday, way ku oggolaadeen. Waxa codka ku siiyey ummadda Somaliland, hadday beesha Arabtay iyo hadday beesha Habar Awaltay iyo hadday beesha Habar Jeclatay iyo hadday beesha ummadda Somalilandtay iyo hadday beesha Garxajistay iyo hadday Gacalibaaxtay iyo hadday balaayo oo dhantay iyo hadday ummadda Somaliland oo dhantay iyo hadday Ciise Muusatayba, ummadda Somaliland ba ee Hargeysa ku siisay codka. Anigu waxaan ka mid ahaa, Cabdikariin Axmed Moogow, markaad waxaasoo dhan ka soo gudubtay ee Ciro xisbigiisa ku oggolaaday, ee Xirsi kuu oggolaaday, ee madaxda Waddani kuu oggolaatay, Faysal Cali Waraabana wuxuu ahaa ninkii maayirnimada kuu oggolaaday inaad maayir noqoto. Isagaa lahaa maayirnimada. Markaad soo baxday eed codka ku soo baxday, maayirnimada labada xusbi mucaarid baa kala qaatayoo maayirnimada waxaa lahaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe taanu ku dhignay iyo taanu telefoonka ugu soo diraynay iyo taanu kula dagaalamaynay iyo telefoonkiisu uu nagaba seexan waayey. Waxaan ka mid ahaa 13kii ninuu ka seexan waayey Faysal Cali Waraabe. Anigoo dilaya, anigoo dilaya. Adigu waxaad tahay nin in adeerkaya, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa la yidhi geelaba xusuus baa, geelaba xoorkii laga dhamay xagaa hore iyo xusuus baa lagu xergeeyaa. Waxaanu kuugu dagaalamaynay, maxaad u malaynaysaa? Waa wejiguu kaaga tegey Maxamed Mooge Liibaan iyo 18kii la dhintay. Waa wejigu kaaga tegey Cabdijalax. Waa wejigu kaaga tegey Jiimis. Waa wejigu kaaga tegey laba Qutub iyo Dhadoomba. Waa wejigay kaaga tegeen Cabdinaano. Waa wejigu kaaga tegey in laba suul. Waa wejigu kaaga tegey Farigod. Ayaanu ku dagaalamaynay. Adigu nimaad arkayn, nimanaad garanayn, nimana taqaanid, kumanaanaan arag. Muuse Biixi Cabdi wuxuu kuu samaystay koox Abakor Muuse ah iyo koox isaga ka socota. Muuse Biixi Cabdi ninkii lacagta kugu bixiyey buu ahaa inuu Cabdiraxmaan Dheere kugu soo diro, uu Muuse Dhimbil kugu soo diro, uu Maxamed Dhimbil kugu soo diro, uu Baayub kugu soo diro, oo Abakor Muuse oo dhani kala badhna way ku raacsanaayeen. Kala 4 iyo 43 ninuu Toorno number one ka yahay, oo uu number two ka yahay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Dheere, uu number three ka yahay rag kaloo fara badan oo numberta ka sheegayn oon tol iyo xidid ba nahay. 43 nin oo Abakor Muuse abaa faash kula daba socday. Ragga ku difaacayay yay ahaayeen? Ciidagalaha kaloo dhan baa ku difaacayey. Yaa ku difaacayey? Habar Yoonis oo dhan baa ku difaacaysay. Yaa ku difaacayey? Shacabka Somaliland oo dhan baa ku difaacayey. Yaa soo diray 43-ka nin ee Abakor Muuse ee Cabdiraxmaan Dheere uga horreeyo, ee ina Siyaad ku xigo, ee uu ku xigay Toorno, ee uu ku xigay Foosto Gobol oo dhami? Yay ahaayeen raggii faasha kuu sitay? Yaa soo kiciyey, lacagta siinayey? Waxaa siinayey Muuse Biixi Cabdi buu ahaa ninkii ku dilayey. Ee weliba cid kale kuma soo kaxaysan, Ciise Muuse kuma soo kaxaysan, Habar Awal kuma soo kaxaysan, Garxajis kuma soo kaxaysan, Habar Yoonis kuma soo kaxaysan, Ciidagale kuma soo kaxaysan, Gaashaanbuur kuma soo kaxaysan, Bahadhamal kuma soo kaxaysan. Abakor Muuse kuu soo kaxaystay weliba oo Cabdiraxmaan Dheere hogaaminayo oo Toorna hogaaminayo. Waatan intoon leefka soo galay aan heesta qaadiyey. Anigu tallaaba tallaabaan oola socday. Nin kastana telefoon baan u diray. Iskaga hadhun baan lahaa: "Cabdikariin Axmed Mooge, waan ku arkaa inaad tootal marayse, waan ku arkaa inaad madaxtooyada sii gelayso, waan ku arkaa aabbaha Muuse Dhimbilkiisii wase, waan ku arkaa aabbaha Baayuubtiisii wase, waan ku arkaa aabbaha Xasan Aadankiisii wase."
Waxaasumaan soo dhurayay. Waatan heesta qaadayey Cabdikariin Axmed Mooge deeqada uga geliya. Goblantala adduunyooy ninantii ma gaadhee, godoloolo hoosiyo godod lagama waaye, ninkaad gabood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama gooyo boqontee. War markay Somaliland shacabkiisa ku doorteen, war markuu Cabdiraxmaan Ciro kaa soo saaray xisbigiisa, war markuu Faysal Cali Waraabe maayirnimadu lahaa isagoo Siciid Culay siin karaya, aanu ku nidhi ma siin kartid ninkii reer Guuleed, ma siin kartid inanka 26,000 ee codsita si labada inanba adeer baad u tahay ayaan Faysal Cali Waraabe ku nidhi. Labada ninba adeer baad u tahay, ka 26-ka cod sita si, ka reer Guuleed dil, ka reer Mataan dil, dil baanu ku nidhi. Ka Cabdiraxmaan Muuse, ka Abakar Muuse sii baanu ku nidhi. Miyaadna ogeyd waxaasoo dagaal markaanu gelaynay eenu ku nidhi Cabdiraxmaan Muuse, ka Cabdiraxmaan Muuse dil, ka Abakar Muuse sii, ka Cabdiraxmaan Muuse yuuha, ka reer Mataan yuuha? Miyaanu Siciid Culay ahayn kaanu dilaynay? Siciid Culay haddaad anaa dilay, Siciid Culay anaa ka kow ahaa raggii dilay. Mawlid Weynax baa ka laba ahaa, Cismaan Cumar Dool baa ka saddex ahaa. 23 nin oo ciidagalaa baanu hayn markaanu Faysal Cali Waraabe telefoonka dhegta kaga haynay ee aanu lahayn dil Siciid Culay, dilka Cabdiraxmaan, waar dilka ka Cabdiraxmaan Muuse dil baanu lahayn annagu. War deeqadda uga geliya ninkaa la yidhaahdo maayirka Cabdikariin saaxib, waa ku jecelay anigu, siyaasiyiinta adaan kugu jeclay. Waxaase kuu diidaya mayaad garanaysaa? Markaynu Siciid Culay dilaynay eenu Faysal Cali Waraabe la hadlaynay eenu kuni waa labada nin baa waa laba nin oo adeertay, mid baa 26,000 oo cosita wejigii Maxamed Mooge ku sii. Waa nin Abakar Muuse iyo nin Cabdiraxmaan Muuse. Ka Cabdiraxmaan Muuse dil, telefoon baan kaga idhi, life baan kaga idhi, telefoonna waan kaga idhi. Waa aniga, waa Liibaan Samataris, waa ninka la yidhaahdo Mawlid Weydax, waa ninka la yidhaahdo Cismaan Cumar Dool, Cismaan Cumar Dool, raggaygii dagaal ku jiray inta yaduba Cabdiraxmaan Muusaanu hay, ma Abakar Muusaanu hay. Kuwaanu kaa ridaynayay ahaayeen faashka sitay. Cabdiraxmaan Dheer ahaa. Yaanu kaa ridaynay? Toornaanu kaa ridaynay. Yaanu kaa ridaynay? Ina Siyaad baanu kaa ridaynay. Yaanu kaa ridaynay? Muuse Dhimbil baanu kaa ridaynay. Yaanu kaa ridaynay? Maxamed Dhimbil baanu kaa ridaynay. Yaanu kaa ridaynay? Qaar Xasan Aadan oo jindagaagay baanu kaa ridaynay. Jindagaagagii Abakar Muuse oo dhan baanu kaa ridaynay. Muuse Bixi kugu soo diray. Abakar Muuse intiisa kalena way kula socotay. Yaa hogaaminayay ragga ku dilayay? Cabdiraxmaan Dheer inadeerka buu ahaa, nin Abakar Muuse buu ahaa, anna inadeerkay buu ahaa. Yuu ahaa ninka ku dilayey? Toornuu haayo, inadeerka buu haayo, nin Abakar Muuse buu ahaa. Anna waan kaa ridayey, nin Cabdiraxmaan Muuse baan ahaayo, waan kaa ridayey. Ka war anigoo inadeerkii Farigod wejigiisii garanaya, oo Cabdijalax garanaya, oo Cabdinaana garanaya, oo Maydho Caydiid garanaya, oo Abakar Muuse cadaabta ahaa garanaya, ficilkoodii iyo gobonnimadoodii iyo garashadoodii iyo geesinimadoodii anoo ku dagaalamayaan, waryaha Faysal Cali Waraabow, dilka reer Guuleed, dilka reer Mataan, dil ka Cabdiraxmaan Muuse, ka Cabdiraxmaan Muuse ciidagale dil. 23 nin baanu hayn oo Yoonis leh, oo wada Cabdiraxmaan Muuse ah, oo wada Cabdiraxmaan Muuse ah, oo Bahadiile leh, oo Gaashaanbuur leh, oo Bahadhaman leh, oo Cabdiraxmaan Muuse oo dhana oo ciidagala ah ayaanu dhegta kaga haynay telefoon ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, oonu ku nidhi maayirnimada adigaa leh, ila rag siyaasadda yaqaan baanu nihi. Inankaasi xisbiga Waddani buu ka soo baxay, maayirnimadana adigaa leh. Maadaamaad maayirnimada adigu leeday, laba nin oo ciidagala baa taagan, mid adigaa wato oo waa Siciid Culay, midna waxa weeyaan ninkaa ka soo baxay Waddani oo waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge. Ka Cabdikariin Axmed Mooge sii 26-ka codusita ku sii, Maxamed Mooge ku sii, Mooge ku sii, Muuse Dhimbil ku sii, Maxamed Dhimbil ku sii, Abakar Muuse oo in maalinta baas u baahano ku sii, tolkeynaynu jecelnahay ku sii. Ka Cabdiraxmaan Muuse dil, ka Abakar Muuse sii, sii maayirnimada. Faysal Cali Waraabe markii wili waaye ha noqon baa kuri Muuse Biixi. Muuse Biixi baa u kala hiiliya ka reer Samatar iyo ka Makaahili. Ha noqon adigu ka Cabdiraxmaan Muuse iyo ka Abakar Muuse ha u kala hiilinini. Waa maalin ninka lagu yidhaahdo Faysal Cali Waraabe waa gob, waa nasab, waa suldaan oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi wuu i yeelay, waanuna yeelay 23-kaygaa nin. Ka Cabdiraxmaan Muuse dil baan ku yidhi, adiguna nin Cabdiraxmaan Muuse baa tahay. Faysal Cali Waraabe dil, ka Cabdiraxmaan Muuse. Faysal Culay dil, ka reer Guuliye dil, ka reer Mataan dil ayaanu ku nidhi. Dil markaanu lena waa maxay? Ka reeb si Cabdikariim.
Cabdikariinow, marxalado badan baad soo martay. Raggii ku dilaya yay ahaayeen? Cabdiraxmaan Dheere yay ahaayeen? Toorno yay ahaayeen? Inasiyaad yay ahaayeen? Qaar badan oona sheegayno aan soo sheegi doono haddii aan ku sii qadamo oo aan xidid iyo xigaal badan ka xishoonayo. Yaa kugu soo dirayey? Arab kuguma soo dirin, Habar Awal kuguma soo dirin, Habar Jecla kuguma soo dirin, Abakar Muuse kuguma soo dirin. Muuse Biixi baa lacag soo siinaya Cabdiraxmaan Dheere iyo Toorno iyo Inasiyaadba oo yidhi inankaa yidhi Cabdikariin Axmed Mooge iga qabta. Kelmaddan ooga socdeen ku soo goynayaa waa maxay? Cabdikariin Axmed Moogo inay ku shaambadeeyaan bay doonayaan. Shaambadooda ha dhex gelin, waraacadahooga ha la fadhiisanin, dowladdan ha dhex gelin. 26,000 oo cod baad ku fadhidaa, laandheeraatay. Reer Somaliland baa ku siiyo, Habar Awal baa ku siiso, Habar Jeclaa ku siiso, Isaaq baa ku siiyo, Samaroon baa ku siiso, Gabooyaa ku siiyey, Foqorshini baa ku siiyo, ummadoo dhan baa ku siisay. Codkan aad ku fadhido runtaa la sheegaa, Arab baa ku siiyey, codkaaban ku fadhi. Yay kugu sawirin tiinka meeshaad fadhido. Laba nin baa lagu duulayaa. Labada nin ee lagu duulaya waayo labada xusbi ee lagu duulaya. Bal adigu isweydiiye Cabdikariin Axmed Moogow, daaqadda uga geliya, daaqadda uga geliya. Midi waa Cabdiraxmaankii ku ogolaaday iyo Xirsigii ku ogolaaday baa lagu duulaya, laleeyahy waanu duminaynaa. Midna waa kii maayirnimada kuu ogolaaday, waa Faysal Cali Waraabaanu duminaynaa. Dee halkaa haddaad fadhiyayso habeenna maad jirin. Ha dhex gelin UCID, ha u tegin, eeganaaba kule Wadanina ha u tegin, Kulmiyana ha u tegin. Ummadda shacabka Somaliland u shaqee. Tigraygu iyo isu kaa sawirin, ina Kaahin isu kaa sawirin. Ina Kaahin waa cuqdad socota wey. Ina Kaahin isagu ummadda wuxuu dheeriyay Garxaaskuu neceb yeyba, ummadda wuxuu dheeriyay Garxaaskuu neceb yahay. Cuqdad baa haysa, meel ay ka hayso ma garanayo. Habar Jeclana inama necba, Habara Walana inama necba, laakiin ninka Muuse la yidhaha iyo ninka la yidhaha ina Kaahin labaduba Garxaas reerka la yidhaha bay neceb yihiin. Habara Walana lama qabto, Habar Jeclana lama qabtay, waa laba ninoo qaaxo kala yimi waxaa. Markaa eeg, waxa weeye waxaad haysataa dawladda hoose, maayir baa tay. Maayirka waxaa kaa dhigay Faysal Cali Waraabiye. Ilaahay iyo Faysal Cali Waraaba kaa dhigay iyo annaga. Maayirka waxaa kuu diiday ina Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa kuu diiday, xumaan kuugu diidayey, Garxaasnimo kuugu diidayey. Isaaqnimo ma yaqaanaan. Qofka Garxaasisa soo baxa labadaa nin way necab yihiin, way necab yihiin. Hadduu siyaasiyi way necab yihiin, hadduu maayir way necab yihiin, hadduu aftahayo way necab yihiin, hadduu fariidiyo way necab yihiin, hadduu rijaaliyo way necab yihiin, hadduu geesiyo way necab yihiin, way necab yihiin. Ardaagu doonaba ha ahaado, 26-ka ardaa ee Garxajis ku doonaba ha noqdo, nin siyaasiyo Garxajis intay nool yihiin waa ku cadow. Maayirkaasuu ahaa maayir. Waxaad ahayd ninkii u tegey, wuu ku soo eriyo, wuxuu ku yidhi maayir kuuma hayo. Waxaa ku ogolaaday Ciro iyo Xirsi oo daacada. Waxaa maayirnimada ku siiyey Faysal Cali Waraabe. Walaalow, Faysal Cali Waraabe anigu u nacamley kuma lihi, Cirana u nacamley kuma lihi, kuma lihi Xirsi u nacamle, kuma lihi Wadani u nacamle, kuma lihi UCID u nacamle. Ummaddaad u shaqaysaaye ummadda u shaqey. Saddexda xusbina u dhexee, saddexda xusbina bannaankaa iska taago, saddexda xusbiba u dhexee, ka Kulmiye uraya u dhexee, labadan xusbiye kalena u dhexee. Laakiin ragga la dilayaa ee lagu duulayaa waa kuwii maayirka kaa dhigay. Maayirka markuu Faysal markuu eeg abtigaabuu ahaa, yaa kaa xigay? Cadar waa eedada, abtigaabuu ahaa. Markaad u gashay muxuu ku yidhi? Maalin nin Ciise Muuse ii diidi laha oo maayir doonaya oo madaxweynihii ima diideen. Abtiyaashay gob weeye Ciise Muuse, aniga imay diideen Ciise Muuse, Maxamed Ciisena ima diideen, Aadan Ciisena ima diideen. Waa gob, waa niman dhaqanka yaqaana. Laakiin Muuse Biixi isagoo abtiyaashii buu neceb yahay. Markaad u tagtay muxuu ku yidhi? Kuuma hayo maayira, iga baxa. Yaa ku qaabilay? Xusbiga Wadani. Yaa ku qaabilay? Xirsi. Yaa ku qaabilay? Cabdiraxmaan Ciro. Iska sharax bay ku yidhahdeen. Maayirnimadii yaa yeeshay? Labada xusbi way kala qaybsadeen. Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe yaanu ku nidhi dil, waxaanu ku nidhi kii ree Guulee dil, Siciid Cudhay, waxaanu ku nidhi kii Cabdiraxmaan Muuse dil, waxaanu ku nidhi inankaa ila 26-ka cod sitaa ee Maxamed Mooge wejigiisii, Cabdijalax wejigiisii, Maydha Caydiid wejigiisii, Abakar Muusihii dagaalka yaqaanee cadaabta ahaa wejigoodii, raggii Saylac ilaa iyo airportka qabsaday ee Abakar Muuse ninka noolayn wejigiisa kusii baanu nidhi. Waa inan yaroo 26,000 oo cod sito, Ciise Muuse siiyo, Habar Awal siiso, Hargeyso dhami siiso, Arab siiyo, cid waliba siiso, Habar Jeclo Burco uga timiyo ugu riday wallaahi. Marka ha dhex gelin, saddexda xusbiba u dhexee. Ina Kaahin waa cuqdad socota, ina Kaahin xumaan kala wadaa. Meesha wuxuu moodayaa tii Cabdiraxmaan Tuur. Isagaanu maanta kabaha kala baxaynaa, isagaanu maanta cadaabaynaa, isagaanu maanta jaanis u haynaa. Waa waktiga waktigeedii.
Ninka laba god lagama wada qaniino. Maantuu godku Cabdiraxmaan Tuur ka qaniinay aanu ka qaniinaynaa, maantaanu kabaha kala baxaynaa, maantaanu isaga iyo Muuseba ugu talagalnay inay ama meyd noqdaan ama ay dalka kusoo dabaalaan nabad ayaan ugu talagalnay. Rag baa ugu talagalay. Markaa adigu sharaf baad naga mudantahay, karaamaad naga mudantahay, cisi baad naga mudantahay, maayirkii maayiradaatay, maayir sharaf iyo karaamo mudan baatay, maayir ay ummaddiisu jeceshahay baatay. Ha u tegin Waddani, ha u tegin UCID, ha u tegin Kulmiye, ha u tegin Qurmiye, ha u tegin Tigreyga. Waa Tigrey nimankani, dadkii waxna way laayeen, waxna way xidheen. Tigreyga ha u tegin, ha agmarin, yay ku shaambadaynin. In adeer, sharaf iyo karaam iyo cisi baad iga mudan tahay, nin aan aad u jeclahay baa tahay, maayir ay ummadoo dhan jeceshahay baa tahay. Laakiin waxaad ogaataa, nacasnimada lama qaatee, waxaad ogaataa ninkii maayirka kuu diidayay ina Kaahin iyo Muuse Bixi bay haayeen iyo Xirsi. Kii maayir ku ogolaadayna waxaa Faysal Cali Waraabe. Raggii cuday kuu dilay ee cuday dilayna waa anigayga kula hadlaya, waa Mawlid Weylah, waa Liibaan Samatalis, waa ninka la yidhaahdo Cismaan Cumar Dool. Waryaa, Ciidagale dhexdiisaanu dagaal kula gallay, dagaal, dagaal, dagaal baanu kula gallay, dagaal, dagaal baanu kula gallay. Saan dila ka ree Guule, dila, dila, dila ka Cabdiraxmaan Muuse, kaa Bokor Muuse fuulaye, dila, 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 dila. Wejigaad aanu ku shaqaynaynayna mid Ciidagalana ma ahay, mid Garxajisna ma ahay. Waa kii Maxamed Moogiye 18kii la dhintay, waa kii Abubakar Muuse iyo raggii ilaa Saylac qabsaday wadageesiga ahaa ee ninka noolay ee Cabdiraxmaan Dheere uu ka soo hadhay, ee Toorna uu ka soo hadhay, ee Ilasiyaad uu ka soo hadhay. Eeg ragga ku dilay. Waan iga heesta kuu qaadayey. Goblan tala adduunyo ninantii ma haystee, godoloolo hoose iyo godod lagama waayey. Ninkaad gabood ka dhigan leed gudin looma qaato, lama gooyo boqontee, iskaga hadha. Nimankiina Abubakar Muuse inan kaa yar, nimankiina Abubakar Muuse inan kaa yar iskaga hadha baan lahaa. Hees kalena waan igii qaado, waan igii lahaa berigaa. Hees kalena waan qaaday. Tala kaa habowdaa Toornoy kugu reebta hibashee, Cabdiraxmaan Dheero, tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee. Inkastood haliyey tahay ama aad han weyn tahay, ninna hooyga aakhiro kuma haysta duunye. Ninka hadima taliyow adiga oo halisa. War nimankiina Abubakar Muuse ninka eryaniyow iskaga hadha. War nimankiina Faysal Cali Waraabe dhaamow iskaga taga, waar iskaga taga, waar iskaga taga, waar iskaga taga, waar iskaga taga. Markaa waar u cidna hawgelin, Wadanina hawgelin, Kulmiyena hawgelin. Ummadda u dhexe iska ilaali tuugta Kulmiye, iska ilaali munaafiqiinta Kulmiye. Labadii nina lagu duulayaa, midna waa Cabdiraxmaan, midna waa Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi. Waa nimankii maayirka ku ogolaaday.